بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadnaqaynaa nicamka faraha badan inagu galladaystay, inoo sheegay oo yidhi markaa: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah inoo sheegay haddaynu nicamkaa ka mahad celinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadinaayo. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa sheekha Sheekh Khadar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro camalkaa markaa uu soo qabto, runtii camal jabbaara ah oo aad iyo aad u qiimo badana. Kadib waxaynu mahadnaqaynaa walaalaha culimmada ah ee xaadiriinta ee laga yaabo dadka halkan fadhiya ama xerta halkan joogto, anigu aan ka mid ahay, inay markaa yowman min alayaam ay wax ka dhigteen oo cilmiga markaas ay ka qaateen. Iyagana waa u mahad celinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro acmaasha faraha badan ee marka ay soo gudbiyeen ay soo qabteen. Koley walaalayaal, goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaa marka aynu ognay marka koowaad ahmiyada ama qiimaha fiqiga uu leeyahay. Sidoo kale ummaddu hadday fiqiga ka tagtana waxa weeyaan dhibaatada markaa dhacda iyo dadku sida ay noqdaan, iyo fiqigu inuu yahay ka qofka hagaaya, hadday tahay xagga cibaadaadka iyo hadday tahay xagga mucaamalaadka iyo hadday tahay xagga nolosha markaa guud ahaanba. Camal kastaynu qabanayno waxaynu u baahanay inaynu axkaamtiisa wax ka ogaanno. Taasna qofku dee baahi weyn ayuu u qabaa inuu fiqiga markaasuu barto, gaar ahaan dadka markaa culimmada ama dadka ducaadda ama dadka xamalatu shariicaai, inay fiqigii aqoon u yeeshaan oo acmaasha iyagu ay qabanayaan shareecada ay ku miisaamaan, waxay dadka u gudbiyanayaanna ay noqoto wax markaa miisaaman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa markaa ku miisaaman. Sidoo kale walaalaha dalabatulcilmiga ee ardayda caawa halkan shanta kitaab dhammaystay ay ka mid yihiin, runtii waxaa la odhan karaa fursado ay culimmada maanta halkan fadhida aanay helin baa markaa idinku hesheen, fursadahaasoo runtii aad iyo aad u fara badan, fursadahaasoo ay tahay markaas inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaynu odhan karnaa guud ahaan magaalada Hargeysa furaska ay maanta heshay hore umay helin. Waxaynu odhan karnaa markaa saddex cilmi ayaa maanta magaalada Hargeysa markaa yaalla oo dad meelo badan markaa looga soo rixlaystay. Waxaa ka mid ah markaa fanniga Qur-aanka iyo qiraa'aadka ayaa markaa kow ka ah. Waxaa ka mid ah markaa fannigii fiqiga oo Doctor Khadar iyo waxa weye culimo kale markaa ay hormood ay u yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah fanniga luqada. Runtii saddexdaa fanniba maanta magaalada Hargeysa way yaallaan, meelo durugsanna waa looga soo rixlaystaa. Laakiin waxaa runtii ayaan darro ah oo wax laga xumaado ah in waxa weeyaan qof laga yaabo sheekh iyo masaajidan ku akhriyaaya ama sheekh kaloo Qur-aanka iyo qiraa'aadkii ku dhigaya markaa masaajid markaa jaarkiisa ah inaan markaa qofku aanu war u hayn, halka laga yaabo qof markaa ama Muqdisho ka yimi ama Jigjiga ka yimi ama Kenya ka yimi uu markaa wax cilmigii markaasuu qaadanaya, kii la jaarka ahaana inuu ka qatanaado. Runtii waa ayaan darro. Marka waxaan leenahay furaska in laga faa'iidaysto. Dee shan kitaab baa soo dhammaysteen. Sheekhuna waxa uu sheegay ragga qaar in loo fasaxayo tadriiska inay sameeyaanoo ijaaso markaa loo siinayo fiqigii inay dhigaan. Runtii waa nicmo weyn oo ay tahay in runtii laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo raacin lahaa, kolley cilmigu wuxuu u baahan yahay markaa akhlaaq iyo dhaqan. Cilmigu hadduu akhlaaq waayo ama akhlaaqdii qofka daalib cilmiga ay hoos u dhacdo, cilmigaasi cilmi bilaa baraka ayuu noqonayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu ka ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa inuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaah waxaad iga badbaadisaa cilmi aan waxtar lahayn. Cilmiga aan waxtarka lahayn waa cilmi aad Ilaahay ku caabudi weyday oo qasatulqalbi ay kugu dhacday, cilmi akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii dadka aad kula dhaqmaysay marka aad weyday. Waxaa markay a'immadu tilmaamayaan waxay cilmiga fadaa'isha uu leeyahay, in badan baynu maqalnaa qowluhu tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inama yatadakaru ulu lalbaab." Calaamatu Ibnulqayim raxmat ullaahi tacaala calayhi kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, oo qaybta hore cilmiga iyo ehelkiisa uu kaga warramo fadliga ay leeyihiin, qaybta dambena uu kaga warramo cajaa'ibu makhluuqaat illaahi tabaaraka wa tacaala, ayaa markuu aayaddaas soo qaatay waxa uu sheekhu tilmaamay, waxa uu yidhi markaa aayadda qaybteeda hore Ilaahay wuxu uhi: "Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Waxau uhi maxaa limaada lima qudima alcilmu alcamalu cala alcilmi? Maxaa aayaddan markaa camalka loo horraysiiyey oo cilmigana loo dembaysiiyey? Wuxuu uhi si laynoogu baraarujiyey cilmigu inaanu naafic noqonaynin haddii qofku aanu ku camal falin oo camal markaas aanu u bedelin. Camalkiina wuxuu isugu jiraa mucaamalatun maca alkhaaliq wa mucaamalatu maca alkhalqi labadaba.
Waxay noqonaysaa markaa ku camalfalkii. Waxaa kolley aan kaga baxayaa kelmad kooban oo runtii Sheekh Khadar aan ka odhan lahaa. Kelmaddaas waxay tahay, baaraka Allahu fiikum, kolley Sheekh Khadar dee saaxiibna waanu nahay, ardayna waanu ahay, oo kutubta aad dhigateen qaar markaa waxa weeye qaar aan markaa kutubtaa runtii aan ahaynoo ayaanu markaa aanu ka qaadannay, oo dhowr kitaab hadda tahay. Waxaa noo socda markaa muhadabkii markaa Shiiraazi, Abu Isxaaq Ashiraasi muhadabkiisii ayaa shalay waxaanu khatinay mujalladii koowaad kitaabu zakaa ayaa markaa waxay aanu runtii aanu khatinay, anigii markaa rag kale oo Sheekh Jaabir iyo ay ku jiraan, Sheekh Ismaaciil iyo ay ka mid yihiin, oo waxay runtii gruub tobaneeya ayaanu nahay. Markaa runtii sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fanniga fiqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u furay oo fataxa Allaahu calayhi. Waxaanuu mudan yahay markaa in laga qaato, waxaanuu mudan yahay markaa in loo soo rixlaysto. Waxaan baraarujin lahaa, baaraka Allaahu fiikum, kitaabkii Bidaayatulmujtahidka, oo runtii waa kitaab fiqiya, waa kitaab fiqiga loo yaqaano Fiqi muqaaranka markaa la yidhaahdo ama fiqilkhilaafka, waa afartii madhabba markaa jamciye weeye. Sheekhu waa nadmiyey oo wuxuu ku nadmiyey markaa 2400 oo beyd ayuu sheekhu ku nadmiyey. Waxaa kaluu nadmiyey markaa urjuusa yar oo kooban oo waxa weeyaan markaa 100 beyda oo muqawaaciddii markaa fiqiga shaaficiyada ah. Waxaa hadda uu wadaa markaa nadmigii markaa minhaajka oo maanta markaa ugu dambaysay kitaabu salaa baabuljumca, ama markaa waxay baabuljumca markaa uu marinaayey. Runtii dee waxaynu odhan karnaa runtii waa waxaynu odhan karnaa waa hibo. Ilaahay baa hibooyinka bixiya oo hibooyinka addoommada siiya. Qof Soomaaliya oo runtii nadmi tiriyey fiqiya, oo fiqigana marka lagu nadminayo uu ka duwan yahay markaa nadmiyadan kale qofka uu nadmiyo. Waxaanuu kaga duwan yahay dee khilaafkii baad sheegaysaa, axkaam baad sheegaysaa, waxyaalahaasoo dhan baad markaa ilaalinaysaa. Runtii waxa runtii ah markaa kelmad markaa ammaanaho sheekha markaa wadaadkii Maqrami xafidahu Llahu tacala oo sheekhiisiiya ayaa Calimataan markuu kitaabulmucaamalaat uu ku dhigaayey Maqrami kitaabkii kitaabulmucaamalaat, kitaabuljinaayaat aan idhaahdo, uu ku marinayay markaa masaajidka Calimataan, ayaa hadal cajiiba buu yidhi. Wuxuu ka soo naqliyey sheekhii markaa Cabdikariim Zaydaan, sheekhiisii ayaa waxaa lagu yidhi: "Maxaad taaliifaad u samayn weyday ood kutub aad u qori weyday?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ummadda islaamka aan u alifay Cabdikariim Zaydaan." Cabdikariim Zaydaan raxmatullaahi tacaala caleyh waa dhintay, taaliif fara badan iyo kutub fara badanna waa ka tegey. Maqrami wuxuu yidhi: "Ummadda Soomaalida ama ummadda Carbeed guud ahaanba anna waxaan u alifay," wuhi, Doctor Khadar ayaan markaa u alifay, oo runtii cilmi badan markaa aan siiyo, cilmi badan iga qaatay. Waxaan leenahay walaaluhu markaa ha ka faa'iidaystaan Sheekh Khadar. Ehel wuxuu yahay markaa in laga faa'iidaysto, loo soo rixlaysto. Ilaahay subxaanahu wataala cilmigaa uu ku arsaaqayna markaa aynu ka reebno. Ilaahayna subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka in sheekha Ilaahay subxaanahu watacaala u saaray cilmigiisa iyo cimrigiisa, in Ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyo. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.